Qofkii isagoon waxba iska fiirinin buu qaadanayaa. Dad dhul wadaba maraysay iska gataan ayagoon u yeerinin GPS-ka u yeerinin oo meeshii loo fiirin waxay tahay. Marka horta hore khaladaad fara badan baa kula kulmaya, laakiin qofku waxaa muhiimadu tahay inaad dhulka aad gadanaysid inaad cagaha dhulka adoo ku haya aad gadatid. Laakiin dhulka 4000 waa lagu helaa, 5000 waa lagu helaa, 4,000 iyo dhowr boqol waa lagu helaa. Qaar ganacsi way ka badan yihiin. Kuwo kale oo dhul oo dhisan oo caadi ah oo total d ama le ama meelo fiican ku yaala way ka badan yihiin. Wax walba isugu jiraan. Dadka qaar baa magaalada dhexdeeda degan. Anigu suburban baan deganahay, magaalada banaankeedaan deganahay. Xagga aniga dhul mooyaane guri igama xigo. Maxaa iga xiga? College baa cabaar ii jiro iga shisheeya. Gadaashaydana guryo badan oo ilaa laamiga iga xiga way jiraan. Dhinacaan guryo waa iga xigaan xagga magaalada xigta. Kasoo horjeedka guryaha hadda laga dhidhisay waa arkayay. Hal guri waa ka dhisan yahay waa marka ma badna xaafadan, waa iska suburban, because aniga ilmo yarna dugsi iima aadaan, iskuul iima aadaan. Anigina waxaan u baahanahay meel quiet ah, meel aan qaylo lahayn, meel aan dhirtayda iyo shimbirahayga shirqantooda aan maqlo. Intaasaan u baahanahay. Intiina waa haystaa, biyana waa haystaa, nalna waa haystaa. Safetygayga guriga kaamiraan gashaday. Hadda korontadaasaan ku xirayaa. Wiilka maalinta iga jajabiye, laakiin maantuu hagaajinaya insha Allah. Kaamirooyinka gudahana waa igu jirtaa, banaankana waa igu taallaa. Biyana waa ii leeyahay, korontona waa ii leeyahay. Ceerkaa ii jira cabaar ma maqasho. Wallaahi waxaan ku jiraa jannadii Ilaahay baa iga maqan inaan diinta Ilaahay barto. Gabadhii hadda su-aasha lahayd, aniga 14kii boqolka macalinkii ifuuli jira ay baray, macalin kale ima barinin, iyo kii itaataaban jiray, kuwaasaa Qur-aanka i baray. Qur-aanka waa aqaanaa marka, laakiin Qur-aan kasta haddaadan gacanta ku haynin wuu kaa dhumaya ya. Laakiin markaad maaragtay aad ku noqotid oo boorka ka jeftid, kolay diintii waa taqaanaa. Tasfiirka Qur-aanka inaan barto oo weliba inaan Carabiga barto, si fiican u barto, inaan dadaalo anaa la iga rabaa. Haddaan dadaalo wax walba waa samayn karaa, laakiin haddaan meelahan ka jaqjaqleeyo waxma samayn karo. Marka qof walbow hadal waxba ma taray, action baa wax taray. Actionka sameeya. Qof walbow runtaada, gabar walba oo Soomaaliyeed iyo nin walba oo Soomaaliyeed guri kaluu qodayaa, gurigiisana waa qurmuun yahay, gurigiisibaa qashin dhex yaallaa, guri kaluu ka talinaya. Saas maa la yeelo? Maxaa ti nin qof walba hadduu asagu tashan lahaa guri walba waa hagaagi lahaa. Hadda wiilkayga waa dhintay, baraha bulshada ku jiray, wuu caytameeyey, anigu mar i caayayey, mar dadku u qosleeyey, mar cadow baa. Anaga wiilkayga maanta baraha bulshada soo galay saaxiib buu ilaahaa. Baraha bulshada cadow looga dhigay. Wiilkaygu Soomaaliga waana qoraa waana akhriyaa. Commentiga loo qorayaa wiilkayga bedelay. Wiil darawna waa ku jiray waxbaa jirkii ka baxaysay. Kuwa commentiga kooman ku dhiiglayaasha ah, kuwaasaa wiilkayga moodkiisa bedelay. Habartaabaa saasee, hooyadaabaa isqaawisay, hooy asagiina maskax degan oo wax kontrooli karta markaas ma haysanin. Maxaa ku dhacay marka inuu anigii igu soo jeesto? Maalintaan isqaawinaya wiilkaygu wuxuu fadhiyey game buu ciyaariyey, barfadhi buu fadhiyey. Ah, hooyo, korontada internetkan ka dambeynayna. Hooyo dooqeeday usu qaawisay, maxaa idinka ka galay? Leave me alone, hooyadiin ka leexda. Marka leave her alone. Marka qofka runtahay wuu ogaa. Haddana maanta waa aragtay cadow in la iiga dhigay, laakiin cadowgii dayuuska ahaa oo shalay aniga wiilkaygii anigana dhex galay meeyey maanta? Maanta mee? Maanta mee? Meel baan kaga ritay mana arka. Taleefanadooda dhan markay soo dhacaan waa wada arkaa, naagaana u badan iyo niman intaba.
Horta xasad ma liibaanayo iyo cadow intoodaba. Dabax wadan waa yaryihiin. Waa garanay. Xanaane.
Marka waxa weeye dadkii shalay wiilkayga ama qabiil ha usoo hoosgaleen iyagoon waxba ku taraynin, ama inay aniga cadow igu ahaayeen ha usoo hoosgaleen, aniga shalay igu diraayay. Horta Maxamed Siciid anaa dhalay, no matter what. Maantana meel baan kaga xaraysta. Taleefanadoodii oo dhan waa wada hayaa, oo markaan jaajka geliyo ay soo wada wacaan, taleefanadooda waa wada hayaa. Ceebna waxaa ugu filan naago waaweyn oo aniga iga waaweyn baa jiro, habar yar, eedo ku hayaa jira.
Marka
Oo hadda intuu maqan yahay ku soo waceen?
Telefonkiisa anaa haysta de, telefonkiisa soosaanu ma haysto. Telefonkiisa anaa haysta, meesha lagu riday telefoon looma ogola, anaa haysta telefonkiisa. Marka qof cadowgaaga ah haddaad maanta og tahay, soo ma khasaaraa qabtaa?
Walaa taasaa wada.
Yaa dhalay wiil aad dhashay iyo gabar aad dhashay qofka kugu dira, yaa maxaa ku dhexdooda igelinaya dad is dhalay? Aniga waa edab daro. Marka give the milk. Marka waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala, dad aniga wax iga qaadi waayey ba aniga waxay damceen inay wiilkayga wadda iiga dhigtaan. Ha, dad aniga aan ka adkaaday baa waxay damceen wadda ii soo maraan inay noqdaan. Aabo haye ha.
Mama, say no more.
Aba.
You know that I knew it in wiilkaa yar dad waaweyn ay isticmaalayaan, waa iska garan jiray ani oo situationka iga faa'iidaysanayaan. Xaasidnimada Soomaalida fiiriya.
Adeegi baawada waa wada sheegi jirta.
Waa layga faa'iidaystay.
Waa iska garanaya.
Laakiin anigaa soo afjaray. MMS layma dhaho haddaanan magacyadooda oo dhan keeninin, kulligood oo dhan iyo teleefanadooda aanan saa social media usoo wada dhigin, because laynka anaa haysta, ma fahantay? Wiilkana anaa dhalay, telefoonkana rasgabigiisaba anaa rasgabigiisaba anaa rasgabigiisaba anaa. Maxay raadinaysaa marka? Wiilkii anaa dhalay, wanaagiisaan anigu jeclahay, iyadoo xumaantiisa jeceshaha, because qofka waalidka kaaga sheega. Wiilkayguna markuu aad aragtaan wuxuu dhihi jiray, "Ayaa maqooq baa ku haya mise jacayl baa ku haya?" buu oran jiray. Markuu TikToka soo fuuli jiray, intuu naagaha soo qabto oo weliba kaamirada furta dhaho, ba wuxuu oran jiray, "Maqooq baa ku haya?"
Isagoo dhahay.
Maqooq baa ku haya mise jacayl baa ku haya? Haddaad jacayl ku hayo, hooyaday cagaha ma u dhaqaysaa, buu dhihi jiray. Inuusan horta caasi halkaasa idinka markhaati ah, hooyaday cagaha ma u dhaqaysaa? Marka waa doqomo, laakiin maamulyiin baa idinka wada adag. Wiilkan ayadaa dhashay. Kulligoodna waa kusoo dabafaylan, intay usoo fuulaan bay kaamiradana furan jireen, tii kaamirada diidana waa tuuri jireen, nabax buu oran jiray. Marka maantana insha Allah asagoo dantiisa yaqaana, hadduu bara bulsho ku jiraayana dantiisa yaqaana, qofkaanoo muud galdheh inaan ay ugu qoran tahay. Hadduu bara bulshana ku jiraayana dantiisa yaqaana, hadduusan bara bulsho ka tagaayana dantiisa yaqaana. Insha Allah markuu meeshaa ka soo baxo, aniga iyo cadow waxba isma nihin, calooshoodana waa wada barta, laakiin Ilaahay idima bado idinkana. Laakiin ma aha mid diidaysa oo dhahaysa oo wiilkaygaa waxaa yiri. Wiilkayga wax kastuu dhaho waxa weeyaan am happy because xaaladihiisaan ka warqabaano, situationkiisaan ka warqabaa. Wiilkaygoon hadlin ban anigu intaasoo ceeb aan leeyahay baraha bulshada keena, markay igu caayaan ayaa kuu sheegaan dhihi jiray. Asaguse wax aanan samaynin buu lahaa, laakiin is okay. Intuu ii yimid bu wuxuu igu yidhi, "Hooyoy, wixii hadlaayay aniga ma ahayn, raalli iga ahaw." Ma fahanteen? Marka withdraw easy ma ahan. Aniga ruuxaygu ma aqoonin, laakiin is not easy withdraw. Marka wax kaa baxayaan, jirkaaga wax ka baxayaan, easy ma ahan. Haddana meeshaan ku xareeyay wax daraaga lagama helin, sigaar baa laga helay. Sigaarkana intuu halkaan yimid buu barta naago xunxun iyo niman xunxun oo nijaas aho meel halkaasan ayaan wax kaga waxwaxaynayay, jin iyo wax kaga samaynayay baa naago xunxun oo jooga oo fadarooyina iyo niman xunxun oon aakhirkii wada dirirnay oon iri idinkaa qurunka iyo baktiga ku akhriyaya baa yidhaahdeen jinkaa sigaarka iskale iska cab. Run buu mooday marka, ilaa wiilka maskaxdiisii weli ma qaybsamin. Marka kuwaasna saan u waday ku diray dirayo karbaashi oo kale tuuray. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay awlaadda hainoo hagaajiyo, kii bukana hainoo caafiyo, raggeennana Ilaahay subxaana watacaala ha hagaajiyo, dumarkeennana Alla hagaajiyo, dalkeennana nabad Allaha ka dhigo, qurbahana Allaha inagu xafido, barahan bulshadana. Anuu kule wiilkaas yarkaayo qolka iskale waa jeclaha, waxaan ku jeclahayna waa wiilkaygii, dhib la-aan baan dhalay. Kuwa Daarood ila sheeganaya baa iiga xurmo badnaa, buu iiga xurmo badnaa, 200% buu iiga xurmo badnaa. Maantana kuwaas ma arko, asagana inta badan uma imaado, laakiin beerkaan ka ogsoonaha. Markaan arko asagoo layfa waa farxa inuu caafimaad qabaa, kaasaan baan kala socdaa, waana u duceeyaa mar walba. Say no more waa u duceeyaa. Marka eedo, horay u soco.
Dhib la-aan baan ku dhalay, habreer baan ku ahay, eedaan ku ahay. Aniga hadalka wanaagsan baa ideeqa, xurmadaa ideeqda. Qofka iga xishooda waa ogahay inuu hooyadii ka xishoodo, laakiin kuwo badanoo dayuusiinaho ama Daarood kor ha ila ahaadeen ama Majeerteen ha ila ahaadeenoo waagaan bartay aan isku meel wada joogi jirnay oo aan bar xurmaaya bar caqliga midna lagu arag buu ka fiican yahay. Marka Ilaahay baa fiicnaanta bixiya. Boqortooyana waa kasoo jeedaayo ninkan dee waxaa la dhahaa waxa heredity-ga fiican waa fiican yahay. Marka kuwii fiicnaa buu Ilaahay siiyey. Dadka isimka ah always ama dadka qabiilka boqortooyooyinka ah inta badan dad wanaagsan baa kasoo baxa. Marka dadkii wanaagsanaayo kasoo baxay buu ku jiraa. Marka Allaha ku xafido. Juuraan waa boqortooyo caan ah oo gaan ahayd bay ahayd oo Soomaaliya oo dhan taqaano. Marka Ilaahay hadduu adiga ku hagaajiyeyna dee boqortooyadaadii in dadkii shalayta magaca usoo jiiday baad ka socotaa. Marka Allaha ku xafido meel kastaad joogtid. Aniga xurmaa i deeqda, qofka iga xishooda waa jeclahay, qofka caqliga badan waa jeclahay, qofka dadka ka xishooda waa jeclahay. Marka sidaan kuu jeclahay Ilaahayna ha kuu jeclaada. Habar, waan ku salaamaya.
Hey, salaamu calaykum, waa idin salaamay. Maamalyuun, waa ku salaamay eedo. Maasha Allah. Noloshaada Ilaaha kuu qurxiyo intaas iyo ka badanba waa ku faraxsanahay. Farxadaada inaa arko. Aniga shaqsi ahaanteyda waa ku faraxsanahay, maasha Allah, Ilaah kuu siyaadiyo. Intaasaa ku dhihi lahaa oo cadowgana Ilaahay ha kaa qabto. Maasha Allah. Horumarkaa gaartay, mabruuk. Ilaah kuu siyaadiyo. Meel fiicanaa mareysaa. Adigana wax badanaa kaa
War muudkan ka hadlaya miya? Aniga aaba hadlaya.
Haa.
Hadda is ogaada.
Wax badanaa kaa faa'iidnay, maasha Allah. Dee khayr Allah ku siiya inta annagana adiga kaa faa'iidnay, adigana noloshaada Ilaahay intaas iyo kasii badanba ha kuusii qurxiyo. Hooyo fiicanaa tahay. Marka maasha Allah, ani intaasaa dhihi lahaa. Aaraa Kulligii waa idin salaamay.
Maamuli waa ku maqlaya. Ma aha muudaan kala hadlaya. Maamuli, waa mahadsanta. Aniga mar waliba waalidkayga tahay. Intaad i sharaftay aa sheegtana mataqaanaa kulley qaar Allah ku siiyo. Dadkii ugu weyn ma jecla inaan ku xadgudbo. Qofka bini'aadankana waxaa weeye markuu wuxuu kugu arko kugu sheegaa. Wallaahi ilama ajoon shalay daraadiyo haddii xitaa kafta magacaa loo sheego, waxaan dhahaa maamuliyo wanaag iyo xumaan iyo sabaa qolkii waxba looguma sheegi karo. Gabdhahan waa ili joogaan aan u malaynaa si nomaara wata wax kastoo dhahan. Marka soo dhawow, waa ku salaamaynaa. Gabadha hadda ku salaamaysana kolley ina aayaadda ku jirto waa garan kartaa mayna, waa gabar biciidiyaan ah, ma aqaano waxaa iskaga kaa qaranayse. Marka waana reer Kenya, ayadan Xanaan baa la yidhahdaa.
Maya. Maasha Allah, maamada waxaa waaye aadaa waxaa usoo dhaweyneynaaba say u faraxsan tahay. Walaahi bilaa ani farxadeeda aadaa ugu faraxsanahay iyo say happy u tahay nolosheeda. Ilaahay intaas ka badan ha usii qurxiyo, ha u wanaagsanaato. Dee cadowgana Ilaahay ha ka qabto. Soomaalidan waa iska dhib badan tahay. Tee hadda markay sheegaysay oo ay dhahaysay wiilkeedana dadkaana igu direen, walaa ani waa dareensanaa because Soomaalida markuu soo dhex galay cunuga uu ay ku direen. Hadduu Soomaali ku dhex jiri lahayn dhibaataba uma imaateen. Soo dadkaana iska dhib badan. Dee iyagana Ilaahay xaqa ha tusoo. Qof dad oo life kala haysan oo dad lifekood iska daba socdaan waaye. Qof wax ka sheeg saan iyaga dhan dhibay wada qabaan, edeb darey wada sameeyaan an dadka kale maaragtay ay wax ka sheegayaan. So I'm sorry. Marka dhib ma lahan, nolosha kugu qurux badnaata aara.
Aamiin.
Haa Xanaan xabiibti. Maya horta maasha Allah, Maama Malyuun markasta noo imaaw, na wacdi, experience-ka leedahay noo sheeg. Anaka hadda ilmo korsanoona, marka ani reer Ingiriiska ahay. Marka sharaf iyo karaamo, barasha wanaagsan. Maanta ii ka horeyso. Marka waxaa tahay maamo fariid ah oo ilmaheeda haysato oo yacni oo ra'yina iyo idea oona siisay. Pastiga waxaa weeye waa pasti, sidaa adi iska dhigtid weeyaan. Marka maasha Allah, stronga tahay, keep going mama, insha Allah kheyraa kuu dhaafaya.
Haysatidna qof awlaad haystana imtixaan buu marayaa. Marka eeda macaaney, hore u soco. Hadda guulo badan baa nooga sheekaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eeda intaasi inka badan waa ku rajaynaynaa. Annagana waxyaalo badanaa kaa faa'iidnay, awlaad baa korsanaynaa. Marka eeda macaaney, insha Allah awlaadda Allah kuu xifdiyo, baariin Allah kaaga dhigo. Haddana wayba kuu yihiin, maadaama ilmo qaladkiisa markuu qiranayo waa ilmo baariya. Marka eeda macaaney, waxaan ku leeyahay hore u soco, dhigaa u sarreebaan ku leeyahay, eeda macaan.
Gabadhii hore oo tiri aara inaad noo imaatid baan rabnaa. Eeda YouTube baan leeyahay, hadaladayda inta badan YouTube-kaasaan kusoo gudbiyaa. In badanna waa hadlayay. Haddaad intii hore wax ka faa'iideysan weyday, hadda wixii ka dambeeya YouTube-kaas wax ka faa'iideyso. TikTok aniga maantay say no more dartiisa halkaan usoo galay. Markii iyo Xaliimo saarnayd waan usoo galay mooyaane, TikTok waa ka gaagaabsadaa. Ma jecli hadda inaan live-afkooda soo galo iyo inaan live-afkooda soo qabsado, unless markaas arrin igu kalifaysa aysan jirin. Sidii waa dhaweyto naaga isbahaystay intay ordeen, magac meel laga keenayba aan la aqoonin, gabar yar korka ka saareen oy dhaheen naaga weliba maahana, rag baa ka dambeeyey intooda badan oo jecel dumarka inay isku diraan. Gabadhaasina markii dambe ay garatay oo tiri: "Anigu magacaas marka horena ma lahayn, Maamalyuun baa iska lahayd, idinkaana korka iga saaray. Aniguna hadda ka bacdi haddaa rabtaa inaan madaxweyne idiin noqdo, magacii soo baxsada," oo ka leexatay. Aniguna aan meeshii uga haraa jirtay. Marka anigu damco inaan wax iska celiyana, nobody ma joojiyo. Haddaysan saas dhihi lahaynna dagaalku waa kasii badnaan lahaa intaan, laakiin ayadii baaba dee iska xaqeedii garatay oo ka leexatay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, naag Soomaaliyeed ba aniga ijecel qalbigayga ma geliyo. Naag Soomaaliyeed waa doqon, doqonna waxay jeceshahay doqontay jeceshahay. Naagaha Soomaaliyeed 85% waa doqomo. 15-ka fariidyada ana social mediaba ma joogaan. Hadday yimaadaanna ima caayaan, igumana mashquulaan, dantooday ka qabsadaan. Doqomada 85-ta abaa markay nin anoo la fadhiyo qolkiisa arkaana, "Eeda macaan, habaryar macaan, maama macaan, waa ku taageeraa," dhaha. Aniga I know you guys. Aniga intaa i jeclaanaysin, idinku isjeclaada. Marka runta anigu idiin sheega. Ah, it's the true. Ah, say no more, say no more. Xiniyihiisaad igu qiimeynaysaan maahane. Haddaad qol aad leedihiin idinku imaan lahaa, way caayi lahaydeen, laakiin thank you, say no more. So aniga naagta aan jeclahay mataqaanaa? Waa naagta danteeda taqaana, isku filan, hadday caruur dhashay, hadday dhalayso, hadday u koreen, haddaysan weli guursan, hadday guursanayso, naagta dhexdeeda xirata. Aniga naagtaasaan jeclahay oo og waxa jira, xaaladaha jira. Naag aan danteediiba aqoon, aniga jacaylkaan ka rabo maxay tahay? Jacaylka aad aniga kaa rabo oo aan jacaylkaaga rabo maxay tahay? Anigu jacaylkiina uma baahni. Naftaada jeclow, 100 jeer aan idin sheega. Naag walbay naftaada jeclow. Waxaan qabiilka la sheegayaa ku haray inaan bare bulsho imaado oo aan qayliyo oo aan ciishoodo oo aan ooyo, qabiilkayga ay baday. So aniga Hawiye ima kufsan, Isaaqna ima kufsan, Raxanweyne ima kufsan, Gabooyana ima kufsan, Majeerteen oo dhanna ima kufsan. Reebicdiyaan baa i kufsaday, ayagaana i caaya. So qofkaygii baaba wuxuu igu dulmayaa wuxuu asagu ii geystay. Yes, no, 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 wash please. Marka qofkaygii aniga inta shalay i dulmay, maanta qofkii i dulmay iiga helinayo, jacaylka aan ka rabo muxuu yahay? But way wada imanayaan baraha bulshada. Maalmo dhowta gabar lahayd, ninbaa qudbasreed igu guursaday, ninbaa i qudbasraystay, saanaa igu dhacday, geedkaygaan difaac ka galay. Hadaa reebicdiyaan, gabadhaas reebicdiyaan bay ahayd. Sootadi iskaallo way imanayaan gabdhahooda baraha bulshada. Be honestly, no, this one they have the other one, no, just to put in that one only. Marka anigu qabiil ma aaminsanin. Wax qabiil la yiraahdo, qof inuu dadka kale igaga sokeeyo reer bicdiyaana. Haddeer maxaan ka sheekaynayay? My own brother, aabbahay dhalay, laakiin different mother aan kala nahay, nin doqona oo aan ka xaraabaysanayay Inaan dartiiba u guursaday, markii dambena cayriyey, ninkiina ka oohiyey, asagiina aan ogaaday inuu doqon yahay. Akhas hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu 100 sano haddaa gaarinsa i gaari karinin. Ilaahay kartida i siiyey, aabbahay baana dhalay. Marka doqonkii ila dhashaaba akhas lahaa, bara bulshada hadda ma soo gelin, ogow. Waagaas akhasi leeyahay. Inay waxaa idiin sheegaya, aniga qabiil haygu agabsanina. Aniga qofka wanaagsan hay agabsado, hay dhaho abaryar, eedo, wuxuu doona hay dhaho. Laakiin inta ummadda iiga soko martaan, I hate marka aan maqlo qofkaas habar eeda markuu i dhaho. I don't like it because waxaan ogahay qofkaas inuu qabiilnimo isugu kala dhejinayo. No, isku dhedhejis. I don't want inay qofna isu kala dhejiyo. Magaaladana waxaa ka dhacday ayaan qiso yar, gabar keliyahala oo reeraha iyaga reer Bicdiyahana oo weliba reer Wacayska aan ka dhashay ah baa waxay tiri inta magaaladan soo degtay, naagahaasaa xumeeyey, naagahaasaa dhibaateeyey, waxaasaa laygu sameeyey. Waa naag hadda carruur waaweyn wadata oo ninkeedii la socdo. Anigu nina ima wadan, wiilaan dhalay ilama wadan, gabar aan dhashay ma wadan, keligayoo cadoo madow baan ahaa, caanna ahoo lay wada xumaynayaan ahaa. Ayadoo intaas wadatay tiri naagahaasaa cay. Maanta dambe waxay igu tiri gabadhaana nafta ii keentayoo saasay igu tiraadaayo. Markaasaa waxaan ku yidhi, naayaa, haddaad ogtahay inay keliyaha la adahaan ku yidhi, nacam, dhiigga igu jiri jiray heerku taagnaa. Naayaa baan ku yidhi, haddii aad kilida ka maqan, naayaa, aad ku maagaysidaan, anaa labada keliyood bay igu jiraan, anaan afka cakaa saarayaan ku iri, haddaad xeebaheeda dambe soo geshid. Qabyaalad iga dheh, waa Makiina Road bay ka dhacda. Gabadha aan saa ku leeyahay waa Mareexaan, taan u helinayana waa reer Bicdiyahan. Haddana labadooda waxaa ii xurmo badan oo ii qiimayn badan gabadha Mareexaan. Doqontii reer Bicdiyahan oon u hiilinayay oo weliba reer Wacays, intaad aragtay oo dhibaato i gaaraysay, wiilal waaweyn bay haysataa, ninkeedii baa jooga. One day inta ii timid may oranin, "Walaalle, waa ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay." Xataa over the phone igumay oranin. Ayadoo been la wareegaysay isoo wacday maalintii dambe, ha waa maqnaayo, far baa layga soo baxay, saanaa bax baastarada ftadanaa lagaa soo baxay, meelaad ku fariista waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabiil qofna ha kusoo dhawaysanina, laakiin qabiilkaaga qof fiicanoo caqliga waa ka dhalan karaa. Qofkaas fiicanoo caqliga leh ee iska baartay soo dhaweyso. Laakiin aniga nihi nihi iyo qabiil baan kula ahay, miyaamna reer Bicdiyahan bullshit baan u aqaana, reer Bicdiyahan idiot ah, ma fahantay? Mana jeceli, ha igu qaraabsanina. Haddaa idiin sheegayaa, ma jeceli inaa idinka hadlo, ma jeceli inaa idin falaqeeyo, ma jeceli inaa idinku mashquulo, laakiin we goes around comes around. Karma is bitch. Kulligiin oo dhan dhibaatada waa idin wada taabanaysaa. Kulligiina reeraha kasii dhalateen, reer Bicdiyahan reer baa kasii tihiin. Reer Bicdiyahanna cidda aan maanta xurmada u haya waa reer Wacays. Gabdhaha reer Wacays baana i tusay noo rag inay tuseen. Reer Bicdiyahan reer Wacays baan ka ahay, reer Wacays mooyaane cid kaloon reer Bicdiyahan la ahayba ma jiro. Reer abtigay reer Xaamud waag hore waa jeclaan jireen, laakiin ayagaa i kufsaday, nacalla ayaga iyo aabahoodba ku yaal. Labada ninoo i kufsato canadayda baalkooda saaray waa reer Xaamud. I don't like it, laakiin adduunka hooyaday waanu jeclaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nihi nihi aniga ma aqaano.
Muhiima.
Thank you. Say no more. Asagaan habaryar u ahay, asagaan aqaanaa, asagaan qolkaan usoo fuulay. Naag walboo qolkaan joogtana say no more bay iiga xisoonaysaa. Thank you. Say no more. Aan idinka sii tagaya, waa ku salaamayaan hooyo macaana.
Maamaluun waa 100% waan gabadhan soo dhawo, abaa soo dhawo, la hadal, haa, ku soco. Aamin.
Waa dhowahay, waa dhowaa Maamalyuun, runtaan kugu jeclahay yaaqay, Allah cizak, runta le aa sheegtaa noolaa.
Adduunka kacda adduunka.
Wixii naaga
Maamay, anigu groupkaas kuma jiro cusub. Anigu TikTok waa ku cusbahay, YouTube-kan kaa follow garan jiray, marka anigu kumaba jiro dadka hadda ka hadasha. Haddana waa delete garanaya TikTok.
Wallahi runtay ka hadashay, iska dhaaf, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Runtay ka hadashay.
Maya, horta Soomaalida wax baa idin sheega, dhegeysta. Run sheeg waa ceeb sheeg.
Yaa run sheeg waa ceeb sheeg, beentaa ma.
Maama aye maamuliin, haye, waa soo wacayna insha Allah. Salaam 100%. Haye.
Thank you, thank you.
Haye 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 haye.